Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu safar shaqo ku tegay magaalada Baydhabo. Socdaalkiisa ayaa waxa uu la xidhiidhaa xalinta khilaafaadka maamul sameynta gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. War amuurtaasi ku saabsan waxaa nooga soo diray magaalada Baydhabo Bishaar Maxamed Xasan.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya, iyadoona wafdiga madaxweynaha ay ka mid ahaayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Waxaana markii uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo wafdigiisa ay kusoo degteen garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagoona salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona ka qayb galay kulan looga hadlayey soo xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Munaasabadda oo ugu horeyn ay ka hadleen mas-uuliyiin, waxgarad iyo odayaasha dhaqanka ayaa markii dambe waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagoona odayaasha dhaqanka ku bogaadiyey shaqada ay hayaan ee ku saabsan dhismaha baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Ilaahay baa mahad iskale. Ilaah mahadcelinaynaa nabadan isku kaana keenay oo maanta inta aan joogno oo madaxweynihiina soo booqday. Madaxweynaha marar badan u yimid. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu marar badan kalena Ilaahay amrigiisa gaarsiiyo uu noo yimaado. Waxaan rajeynaynaa hadda maanta kulley wax badan lagama gaari karo. Madaxweynaha inuu joogaan rabnay oo maalmana joogo, laakiin shaqooyin iyo inuu isleeyahay meesha guryo fiican kuma dhisana sida ahaataba iyo shaqooyinka jira. Runtii aad ugu garaabaynaa shaqooyinkaas dartood inuu si gadaal usii noqdo rabo. Runtii waana ugu mahadcelinaynaa maanta inuu yimaado oo uu soo gaaro. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona ku dheeraaday muhiimadda dowladnimada ay leedahay, isagoona ugu baaqay ummadda degta Koonfur Galbeed Soomaaliya inay dedejiyaan ku dhawaaqista xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed.
In uu gurigan iyo guryaha kaloo dhismayo iyo kuwo kaloo badan oo mashaariica hoos socda ay samaysmaan. Maanta Baydhabo iskuulaad cusubaa ka dhaqan galay, bara caafimaadhaa ka dhaqan galay. Maanta maxaan ku idhahdaye, taliyaha ciidanka asluubtaa lala socda oo Baydhabo xabsi weyn, maxaan ku idhahdaye, in laga dhiso muxuu ahaa u yimiday. Tababaradii booliiska iyo ciidamadii militariga iyo dhinac walbaa socda. Yacni waxaasoo dhamay shalay ma ayan dhicin, laakiin maanta waxay u dhaceen maamulka aad samaysateen oo idinku aada leedihiin oo muddada dheer oo odayaashu ay ka hadlaayeen aada u soo marteen yaa waxaasoo dhan sabab u ah. Haddii aadan saas yeeli lahayn, waxaa wanaagga ay quruxda badan ee maanta socdahay marna ma ayan dhici lahayn.
Si kastaba ha ahaatee, imaanshaha madaxweynaha Soomaaliya ee Baydhabo ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan la filayo in lagu dhawaaqo xildhibaanada baarlamaanka uu yeelanayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bishaar Xasan Maxamed, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Baydhabo.